Iminka waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka mid ah urur siyaasadeedka Horseed. Cabdiraxmaan, waad la socotay komishanka doorashooyinka maalintii shalay tole waxay ku dhawaaqeen go'aan ah in doorashadii madaxtooyada laga soo hormariyo ta ururada. Siday kula muuqatay adigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Horseed?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan idiin salaamayaa bahda Somnews. Waxaan u arkaa go'aankaasi ahaa inuu go'aan ay komishinku ku fuliyeen waajibaadkoodii qaran ee saarnaa. Waan soo dhoweynaynaa, si kaliya laa baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan komishinku wixii loo abuuray ee ay qaranka ugu abuurnaayeen ayay shalay mareen. Waddadii sharciga ahayd ee ay u fadhiyeen miiska ayay shalay mareen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Horseed iyo haddaanu nahay ururada kaleba.
Sharcigeebaad ku soo dhaweynaysaa, aad u cuskanaysaa, maadaama doorashada uu ku dhawaaqay komishanku aan heshiis lagu ahayn? Waynu la soconaayo xeerkii lagu galeeyey doorashada ururada siyaasadda weli lama diyaarin. Xeerkee iyo sharcigeebaad isleedahay baad ku gelaysaan haddaad tihiin ururadii siyaasadda?
Weriye, horta waxaad dhegaysatay huuhaada magaalada dhexdeeda lala meereysanayo. Markii la abuurayey 6dii bilood la abuurayey ururadan ee ururadan la samaynayey, qaraar baa maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamaddu qaraarkii ay soo saartay ee xeer 2011 ee markii horena saddexda xusbiye hore ku soo baxeen ayaa lagu kala saaraya. Xeerkaasoo markaa hore tilmaamayey in 10kii sanaba mar ururada la furo, tartanka dowladaha hoose la furo, oo halkaa ururadu ka soo baxayeen. Halkii dowladaha hoosunbaa laga saaray oo doorasho toosa laga saaray, doorasho toosa laga dhigay oo xusbiyadu ku tartamaan. Marka waxa weeyaan xeerkii ay maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay ayaa lagu kala saaraya. Taasaanay ku soo kala baxayaan saddexda xusbi ee 10ka sanee soo socdaa ay ka soo baxayaan.
Idinku kalsooni intee leeg baad ka qabtaan in doorashada heshiis lagu gaadho oo doorashadii ururadu ay dhacdo, maadaama aynu la soconno asxaabtii xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen?
Dee ni anugu wax khilaafaba horta ma ogi.
Maata komishanka iyo xisbiyadu aanay heshiiska ka ahayn baad ogtahay.
Horta markii ay go'aankan gaadhayeen, komishinku cid walba way la shireen. Komishinku annagaaba dhaliilsaneen siday u meereysanayeen inay kolba qof ula hadlayeen. Waxay la shireen ururada 10ka urur bay ee cusub bay la shireen, saddexdii xusbiye hore way la shireen, ururadii bulshada way la shireen, daneeyayaasha kale way la shireen, salaadiintii way la shireen, salaadiinta kuwii ugu fogaa bay la shireen.
Haddii komishinku qabto oo lagu heshiiyo doorashada ururada, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan inaad soo baxaysaan Horseed?
Horta soo bixista iyo dhicistaba ribga haya, laakiin annagu 100% waxaanu kalsooni ku qabnaa ummaddayada iyo doorashadaanu gelayno, waanaanu gelaynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo telefishinka Somnews ugu warramayey Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa. Aniguna Siciid Qurbaani ayaan ahay. Mahadsanid.